Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Trump oo jeedinaya hadallo isdhaafsan oo nabad iyo colaad isugu jira oo la xidhiira Iiraan, isagoo sidoo kale qiray inuu jiro khilaaf arrimaha qaar ay isku diidan yihiin Netanyahu. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa si cad u sheegay in arrimaha gantaalaha Iiraan ay u tal waddamada Khaliijka inay kala hadlaan Iiraan, laakiin gacan ay ka geysan doonaan. Waxaa warbaahinta caawa loo soo gudbiyey nuxurka 14-ka qodob ee ay isku afgarteen Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba qodobadan rasmiga ah ayaan u dul istaagi doonaa mid mid. Hogaamiyaha Xisbullah oo isna sheegay in dagaalkii Bariga Dhexe Iiraan ay ku guulaysatay, islamarkaasna hubkooda aysan dhiibi doonin. Ugu yaraan laba qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weerar goordhow Israa'iil ay ka geysatay jiidda Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Ruushka oo xeelad yaab leh laakiin guun ah u isticmaalaya inuu kaga ilaaliyo gawaaridiisa dagaalka Ukraine diyaaradaha droniska ee ay isticmaalayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. 800,000 qaybta YouTube-ka waxaa ka dhiman dhowr kun. Waa inaan gaarsiinaa insha Allah maalmaha fooda inagu soo haya. Haddii aad ku cusub tahay, hadda ku soo biir qaybta YouTube-ka. Haddii aad hore ugu xiran tahana, waad ku mahadsantahay inaad ka mid noqonayso ku dhowaad 800,000 oo qof oo ku xiran qaybta YouTube-ka HBN. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayna arrintaasi. Waa hagaag. Waxaa goordhow idiin soo gudbin doonaa 14-kii qodob ee laisku afgartay oo qodob qodob aan u dul istaagi doono. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu jeedinaya hadallo iska hor imaanaya, marna colaad, marna nabad ka hadlaya. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka qayb gelaya shirka G7 ee ka socda dalka Faransiiska. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la saxiixi doono maalinta berri oo Khamiista ah ama maalinta xigta ee Jimcaha, isagoo ku nuuxnuuxsaday heshiiskaasi mid xaqiijinaya dhammaan, waa sida dalka u dhigaya, ujeedooyinkii Washington ay doonaysay inay gaarto. Trump wuxuu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aad u adag, islamarkaasna Maraykanka uu Iiraan u sheegay in uu dib u bilaabi doono duqaymaha haddii heshiis aan la gaarin. Wuxuu farta ku fiiqay in muddadaasi loo adeegsaday dhammaystirka faahfaahinta heshiiska iyo la tashiyada lala yeeshay saaxiibada ugu dhow ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale qiray inuu jiray khilaaf yar, waa sida dalka u dhigay, oo kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsan arrinta Lubnaan. Trump wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu Netanyahu ka dalbaday in uu muujiyo dulqaad iyo dabacsanaan badan, isagoo intaa ku daray inaan loo baahnayn in dhismo dhan loo burburiyo mar kasta oo lagu tuhmo inuu galay xubin ka tirsan Xisbullah. "Waxaan aad uga xumahay xaaladda Lubnaan," ayuu yidhi Trump, oo sidoo kale tilmaamay inay Israa'iil qaadan karto tillaabooyin ka taxadar badan kuwa hadda jira. Trump wuxuu sheegay in faahfaahinta heshiiska Iiraan uu kala hadlay hogaamiyaasha dalalka G7, kuwaasi oo uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin heshiiska la gaaray. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in heshiiska uu horseeday dib u furitaanka marin biyoodka Hormuus, islamarkaasna uu ka hortagay sii socoshada duqaymaha iyo khatar weyn oo dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska cusub wuxuu sheegay inuu ka hortegayo in Iiraan ay yeelato hub nukleera. Dhanka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in sii socoshada joogitaanka ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ay si cad uga hor imaanayso heshiiska isfahamka ee dhowaan la gaaray, sida wasaaraddu ay sheegtay, kaas oo ka kooban 14 qodob. Iiraan ayaa xustay in Lubnaan saddex jeer lagu sheegay heshiiska, iyadoo carabka lagu adkeeyey in wadahadallada siyaasadeed ay ku xiran yihiin hirgelinta ballanqaadyada oo ay ku jirto joojinta dagaalka iyo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Lubnaan. Tehraan waxay sheegtay inay la wadaagi doonto Maraykanka.
Wadahadallo socon doona 60 maalmood laga bilaabo maalinta Jimcaha. Waa hagaag. Haddaba waxaa warbaahinta loo soo gudbiyey 14kii qodob ee laysku afgartay. Qodobadaas ayaynu mid mid u dul istaagaynaa haatan. Qodobka koowaad: waxaa si deg deg ah u dhaqangalaysa xabajoojin joogto ah oo dhex maraysa Maraykanka iyo Iiraan iyo xulafadooda dhammaan furimaha dagaalka oo ay ku jirto Lubnaan. Qodobka labaad: labada dhinac waxay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midda dhuleed midba midka kale, mana faragelinayaan arrimaha gudaha ee dhinaca kale. Saddex, heshiis kasta oo kama dambays ah ayaa lagu gaari karaa 60 maalmood gudahood, waxaana muddo dheer lagu kordhin karaa ogolaanshaha labada dhinac. Qodobka afraad: Maraykanku wuxuu si degdeg ah u qaadi doonaa xanibaadaha badda, waxaana si buuxda loo dhammaystiri doonaa 30 maalmood gudahood. Iiraan waxay si tartiib tartiib ah dib u soo celin doontaa isu socodka maraakiibta. Maraykanka sidoo kale wuxuu ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa ku dhow gobolka, kala bixi doonaa 30 maalmood gudahood marka heshiiska kama dambaysta ah uu dhaqan galo. Qodobka shanaad: Iiraan waxay damaanad qaadaysaa in maraakiibta ganacsigu si xor ah oo ammaan ah ugu kala gudbi karaan Gacanka Beershiya iyo badda Cumaan muddo 60 maalmooda, iyadoo isu socodka caadiga si buuxda loo soo celin doono 30 maalmood gudahood marka la nadiifiyo miinooyinka iyo caqabadaha kale. Qodobka lixaad: Iiraan iyo Cumaan waxay ka wada hadli doonaan maamulka mustaqbalka iyo habraacyada marinbiyoodka Hormuus, iyagoo la tashanaya dalalka gobolka, islamarkaasna raacaya qawaaniinta caalamiga ah. Qodobka toddobaad: Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka waxay samayn doonaan qorshe horumarineed oo dhaqaale oo ka badan 300 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay Iiraan, iyadoo faahfaahinta fulintiisa lagu heshiin doono 60 maalmood gudahood. Qodobka sideedaad: dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan ayaa lagu qaadi doonaa jadwal lagu heshiiyey oo ay ku jiraan cunaqabataynta Qaramada Midoobay, tan hay-adda IAEA iyo kuwa Maraykanka ee tooska ah iyo kuwa dadbanba. Qodobka sagaalaad: Iiraan waxay dib u xaqiijinaysaa inaysan samaysan doonin hub nuclear ah. Kaydka uraniumka la tayeeyey waxaa lagu maamuli doonaa hannaan ay labada dhinac ku heshiiyaan, ugu yaraan iyadoo la khafiifinayo laguna khafiifinayo gudaha dalka, iyadoo ay kormeerayso hay-adda IAEA. Mustaqbalka kobcinta uraniumka iyo baahiyaha nuclearka waxaa lagu go'aamin doonaa heshiis kama dambays ah. Qodobka 10aad: xaaladda hadda jirta waa la ilaalin doonaa ilaa heshiis kama dambaysa laga gaarayo. Iiraan waxay joojin doontaa isbeddel kasta oo ku yimaada barnaamijkeeda nuclearka, halka Maraykanku uusan soo rigi doonin cunaqabatayn cusub ama ciidamo dheeraad ah uusan keenin gobolka. Qodobka 11aad: Maraykanku wuxuu si degdeg ah u bixin doonaa kana dhaafi doonaa Iiraan cunaqabataynta qusaysa shidaalka, waxyaabaha laga sameeyo iyo adeegyada la xiriira bangiyada, caymiska, maraakiibta iyo ganacsiga. 12: hantida Iiraan ee la xayiray ayaa loo oggolaan doonaa in la isticmaalo iyadoo la raacayo habraacyo lagu heshiiyo, waxaana taageeri doona dhammaan ruqsadaha iyo oggolaanshaha lagama maarmaanka ee Maraykanka. Qodobka 13aad: waxaa la dhisi doonaa guddi wadajir ah oo kormeera hirgelinta heshiiska isfahamka iyo heshiis kasta oo dambe oo la gaaro. Qodobka 14aad: wadahadallada heshiiska kama dambaysta ah waxay si rasmi ah u bilaaban doonaan marka qodobada muhiimka ee heshiiska la hirgeliyo, waxaana heshiiska ugu dambeeya lagu ansixin doonaa qaraar waajib ku ah oo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaas ayay arrintu taaganta. Nuxurka waxaynu ka qaadanaynaa saddex qodob, maya, afar qodob. Horta arrinta Lubnaan in dhinac la saarayo, ama Israa'iil ciidankeeda ha kala baxdo ama ha joogtee, heshiiska wuxuu dhigayaa xabajoojin Lubnaan qayb ay ka tahay, ciidankan laga saari doono. Qodobka kaloo muhiimka wuxuu yahay, meesha horta laguma soo darinba arrinta gantaalada. Iiraan waxay tiri arrinta gantaalada gorgortan ma ka gelayno, heshiisna ma lagu darayo, mana laga hadli karo. Hadda caawa muxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka? Arrinta gantaalada annagoo kala shaqaynayna waddamada Khaliijka, Iiraan kala hadleen.
Haddana wuxuu leeyahay cid walba way haystaa gantaaluu yiri. Maxaa diidayin Iiraan inay haystaa iyaguna gantaaladooda? Iiraan buu difaacaya. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay ciidanka Maraykanka Iiraan waxay dalbatay in laga saaro gobolka. Hadda heshiiska waxaa ku qoran Iiraan agagaarkeeda. Hadda agagaarkeeda maxaa soo gelaya? Kuwait baa soo gelaysa, Baxrayn baa soo gelaysa, Qatar baa soo gelaysa, Sacuudigaa soo gelaya, Imaaraadka Carabtaa soo gelaya. Waxaa kaloo ku jira qodob aad u muhiim ah, 300 oo bilyan lacagtaasi meesha ku jirta ayadana Iiraan in la siinayo magdhow, dibudhis, waxaasi oo dhan. Arrinka marinka Hormuuz, Iiraan go'aanka iyadaa iskale, gacantayna ku haynaysaa ammaan ahaan, lacagta iyo waxa ay qaadanaysana waxay kala shaqaynaysaa Cumaan. Arrinkaasna laga wada hadli maayo. Heshiiska marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhiiqada lugaha inuu kala baxayo oo uu leeyahay mar keliya meesha horta aan ka baxo, kuma soo laamaya. Ma dhici kartaa daban in la isku dhigo? Wax walba suurtagal. Ninku siray wax kuu sheeg bay Soomaalida hore u tiri. Waynu arki doonaa marka arrimahaasi wixii ka soo kordha. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Iminka waxaan eegaynaa sheekada ku saabsan Ruushka oo bilaabay xeelad la yaab leh oo gawaaridiisa dagaalka ee ciidamada uu kaga ilaalinayo diyaaradaha droniska iyo weerarada ay geystaan ciidamada Ukraine. Horta xeeladan maaha xeelad cusub, sida halkan ay kaga muuqata gawaaridan dagaalkii labaad adduunka ayaa la isticmaali jiray, laakiin Ruushka hadda ayuu bilaabay xeeladan. Ciidamada Ruushka ee waxay bilaabeen inay adeegsadaan farsamo qarin ah oo la yidhaahdo midabka dameer farowga, taas oo markii ugu horreysay la isticmaali jiray intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka si ay uga difaacaan gaadiidkooda military weerarada dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee ku shaqeeya sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaan AI-ga. Sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya gaadiidka Kamaz iyo Ural oo lagu rinjeeyey xarumo madow iyo caddaan ah oo u eg dameer farow. Ujeeddada midabkan ma aha in gaadiidka la qariyo, balse waa in lagu jaha wareeriyo nidaamka AI-da ee aqoonsada bartilmaameedyada. Farsamadan waxaa sameeyey sanadkii 1917kii farshayaxankii ciidamada badda ee Britain Norman Wilkinson si looga adkeeyo in maraakiibta quuse ee Jarmalku ay ogaadaan jihada iyo xawaaraha maraakiibta. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in midabkan cusub uusan ka hortegi doonin weerarada diyaaradahooda. Si kastaba ahaatee, khubarada ku takhasustay sirdoonka caqliga samayska ah ayaa aaminsan in farsamadan si ku meel gaar ah ay u yarayn karto waxtarka droniska ee AI-da ku shaqeeya, inkastoo Ukraine ay sidoo kale adeegsato howlwadeenno bini aadan ah oo si toosa u haga diyaaradaha weerarka geysta. Waaga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka iyo qobanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.